Waxa uu gacantiisa ku islaamiyey 40,000 oo qof oo Faransiis ah. Waxa uu ku noolaa France 50 sannadood wakhti gaadhaya. Waxa uu qoray 450 kitaab. Waxa uu bartay 22 luqadood oo si fiican ugu hadli jiray. Waxa uu cimrigiisii oo dhan ku dhammeeyey aqoonta barashadeeda iyo wax akhrin iyo inuu wax qoro. Muu guursan, kutubtii uu qori jiray iyo cilmigii uu ku dhex jiray ayuu la saaxiibay. Waxyaaba aadka loola yaabo waxaa ka mid a abaalmarinta loo yaqaano Jaa'isatu Malik Faysal ee la siiyo dadka sameeya waxyaabaha muuqan kara. Wuu diiday, wuxuu yidhi haddii aan adduunyada ku qaato abaalmarin, wixii aan u shaqaysanayo aakhiradayda ah ayay iga fasahaadinaysaa. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii sanad dhowaan buu dhintay, shakhsiyaadkii ama dadkii muslimiinta ahaa ee qarnigan aynu joogno dhintay kuwii ugu caansanaa ee sameeyey wax muuqan kara. Allaha u naxariisto. Magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Xaydar Abadi, waxaana uu dhashay waddanka Bakistan, laakiin France ayuu ku noolaa. Wallahu aclam.